Nin oday ahaa tafsiir loo akhriyay oo da'ah. Marka tafsiirkii markii la dhameeyaa la yidhi, "Sheekh, ma fahamti?" Wuxuu yidhi, "Ma fahmin, laakiin waxbaa iiga baxay." "Maxaa kaaga baxay?" baa la yidhi. "Tolkaa dhexda kaga jir baa iiga baxay," biyo tafsiirka. Wadaadkii tafsiirka akhrinaya waa yaabo oo bay tolkaa dhexda kaga jir xaggee ka akhriyey? Wuxuu yidhi, "Sheekh, xaggee ku aragta tolkaa dhexda kaga jir?" Wuxuu yidhi, "Intaad kitaabka akhrinayseen baallaha laftoodaan fiirinayey," buu yidhi. "Kuwa geesaha oo dhan waa dhammaadeen, kuwa dhexda ku jirana weli waa cusub yihi." Marka waa loogu ceshay, ilaano meesha ninkan tafsiir buu u yimid, qaybtaa uma ima. Ma fahantaa la yidhi? Oo haa, waa fahmay biyo tafsiirka ma fahmin, laakiin wax kalaa iiga baxay. "Maxaa kaaga baxay?" baa la yidhi. "Waxaa iiga baxday biyo doqontaada ha ka tegin." Waxaa la yidhi tafsiirkii la akhrinayo suuratu Maryam laga yaabo inay ahayd, xaggee kaga taallay doqontaada ha ka tegin? Wuxuu yidhi, alif waxmala markii lay barayey kha baa qur-aanka ku taallay biyo dhibic bay lahayd buu yidhi. Haddeero ay suuratu Maryam ku jirtana weli dhibicdeedii bay wadataa. Haddii marka dhibic laga tegi waayo, qof nool xaggee joogaa biyo doqonba ha ahaadee.